Ayaan darro ah, Naasir Cigo, wax horta ayaan darro ah oo very sad ah oo tacsiye ah oo tacsiyadii adduunka ugu weyna Soomaali xalay bay ku dhacday. Wixii hore tacsiye ma ahayn. Xalay Soomaali ceebta usoo hoyatay iyo dhibaatada aad usoo hoysay, Naasirow, haddaad ogaan lahayd, musharax madaxweyne xitaa saa uma dhaqmo. Anigoo shacab ah oo gabar Soomaaliyeed ah ooba masaakiin iska ah oo suuqa nyaanyada ku iibsata ayaaba dad u jawaabin ba. Adiga intay joogtaa? Ilan qaran dhan baad rabtaa madaxweyne u noqotid, sidaa ku keentay meel intay soo fariisatid, Ilka Casa halaygu waca, waa la gargartamaya. Waa ayaan darro, waa tacsiya, waa 2026 gadaalaa u laabanaa. Waay, ma ii sheegi kartin Soomaaliya, waay mar walba aan gadaal ugu laabanaynaa? Ma ii sheegi kartin waay aan gadaal ugu laabanaa mar walba? Waay horumarkeena aan u diidannahay? Mise anagana lagu dhedheela? Madaxweyne aad kusoo sharxaysa, shacabku uu ku baahan yahay, daaqadaha caadiga soo qabsa, su-aal qofka qaba ha weydii dhaho, maxaa la dhahaa, ii sheeg, qofkii su-aal qaba kaala, welcome dhah, waa lagu soo qabanaa, su-aalaa lagu weydiina, simple. Laakiin ninaan la gorgortama oo tomorrow markaa madaxtooyada fariisto xartabiya, qof walba anaa uga horeynaa, waalanba ay waa iska kaasoo dhijina, maalin baan kusoo qaada adoo khalad sameeyey aan kuu sheegay. Ani macaytame waxaa leedahay hana halaysoo gargartoomiya, halay keena hana. Xasan Sheekh suu u dhaqma iyo Farmaajo suu u dhaqma iyo Sheekh Shariif suu u dhaqma iyo Cabdiqaasin suu u dhaqmo, maa u dhaqantid? Madaxda wasiirada Soomaaliya xitaa ayaga waxsoo jawaaba qof la gorgortama la maartay. Xildhibaaniinta wax kale iska daayay. War Aamiin Jeeso ugu waalan Soomaali koonfur. Aamiin Jeeso ma aragtay TikTok hebel wax iisoo jawaabo, waa cayna ama waa aflagaadayna, lama aragteen. Ani koonfur marka la fiiriyo, qofka ugu waalanaan dhihi karo, ugu afdheer oo aanan oo ciyaalka xaafadda ah oo ciyaal z ah, waa Aamiin Jeesow. Aamiin Jeesow lama aragtay hebel iisoo fariisiye. Naasir Cigow, xalay fallaaxaa ku raacday, ceeb baana ku raacday, qaranka Soomaalina dhaawacaad u keentay, dadnimada Soomaaliyeedna meelaa ugu dhacday, mustaqbalka Soomaalina meel madowaa ka gashay. Hadda runta kuu sheega, wiil yaroo mustaqbal lahaa, laakiin hadda baalkii madowga ayaad ka gashay. Maanta taariikhdaada hadday burburta, xalay wixii kaaga dambeeyey mustaqbalka Soomaaliya shaqa kuma lihid. NGO iska raasaan ku dhihi ani NGO ka shaqaysa, dadka caawi, NGO fura, dadka caawi. Taasaan kala yahay. Waxaa ii soo haray Ilka Casa. Ilka Casow, su-aal baan ku weydiinayaa. Adigana goor maad bilowday? Adigana boqorka shanta Soomaaliyeed halkaasaa ii saarneede, adigana goor maad bilowday inaad dhiiqaysatid? War yaa Ilaahay yaqaana, dadkii ummadda iftiinka u ahaa, horumarka u ahaa, hadday xal intay soo fiirsataan wada dhiiqaysataan, intee aadna annaga? Annaga inteen aadnaa? Ilka Casow, i dhegayso, xalay wixii dhaceen way dhaceen. Dib dambe qol intaad soo qabsatid qofna ma qolna ma qabsan kartid, mana ka caytami kartid. Ilaahay haddaad taqaanid. Nicimo Joker sister, waa ku jeclahay, waa og tahay, my young sister baa tahay, walaasha igyar baa tahay. Ninkaaga dib dambe qol hadduu soo qabsado uu dhiiqaysta, anaa bartaa usoo fariisanaya. Mamnuuc waaya ninkaas inuu dad usoo jawaabo, asna waa mamnuuc, istallaaba ka saaran, simple. Intee joognaa marka laisku soo jawaabayay? Kana intuu soo fariisanaa, kana intuu soo fariisanaa. Dhiiqada idinka aa rabtiin annagaa nagu kor dhiiqaysana. WhatsApp ka taga meelahaas, ceeb waaya, waana fallaaxa wallahi, waana very sad, very sad waaya. Ilka Casow, boqorka shanta Soomaaliyeeda tahay, waan ku dhegaysanaa, waan ku support garaynaa, waan ku jecelnahay. Ummadda ha iska horkeenin, ummadda ha iska horkeenin. Haddaa runta kuu sheega, Soomaali runta kuuma sheegayse, waa lagu sacabtumaya. Xal markaa caytamaysa, kuwa meesha ku saarnay acuuda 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 ku dhahay, waxay rabaan magacaaga inay baabi'iyaan. Yaasiin Indha, soo dhawow, ku salaamaya. Magacaaga in la baabi'iyaa la rabo. Magacaagan haddaa rabtid inaad ceshatid oo Soomaalnimo ay ku support garayso oo waa wanaagii Soomaali kuu haysay aad rabtid, don't come to TikTok. Haddii kale ilmaha dhiiqayso, fanaana laguma yaqaano.
Fanaana cid ku aqoon doonta ma jirto. Adna Naasir Ciga madaxweyne meesha kama noqonays. Labadiina waxaala waa dhiiqaysateen. Tol baa leedihiin, tolkiina ha idin cishto. Khalaf waa ku salaamayaa. Ilka Casa, ina adeerow, aan kala xishoona. Anigu aniga adiga isku meel baan ka imaanay. Aniga adiga dhuxusheenna Gaarisaan kasoo wada jir, dadka waa iskaga dhownaa. Anigu Cuuliyaan baan ahay, runtada kuu sheego, waynay dhaleen. Dadnimo iyo Soomaalnimo iyo walaalnimo wax kugu sheegayaa. Ani adiga Gaarisaan kasoo wada jeednaa, meeshii aadeen Soomaali sujuuga. Abwaanada waa ku salaamayaa, habar macaan, soo dhawow. Soomaali sujuuga isaawa le, maxaa isku dhacaan lahay wiilkeenna waas waashee? Haa, maxaa isla waashe wiilkeenna waas waashee? Ayow garan maayo wiilka waas waashee, hala qabtada cudu cudu, maxaa dhacay wiilka? Maxaa isku dhacay? Hadda ibardugeer ma ogaadeen noqotay isooxaas waxa ahay meeshaan adigu aragtay dayus yahay doofaarta ah ka fogaa ogaadeen. Marka waxaa kuu sheegaa Soomaali sujuug waa yaabay, waxay leeyihiin bilcaanti ayow adaa baraha bulshada noogu jirtade, wiilka waas waashee xalay, acuudu acuudu, maxaa samaynayaa? Wallahi reer Gaarisa inaan saf soo gelina. Ilka Cas anigu weji mali ogaa yahay adeerada iyo abtiyaasha waxa ku dhakaaliya soo fariista, uqsmi oo bilaahi oo tallaahi, reer Gaarisa inaan safkaa soo gelinayaa. Naga fariisa meel saacadda mayka naga noo qaadanini, mayka noo qaadani, meel naga fariiso. Allaha alla hadduu yahay ha lagu cishto, dad baa leedahay ku cishtaan. Waxaa ii soo haray ninka Naasir Cigal dhahay, adiga haddaa rabtid inaad qof la gorgortoontid, qof caytitidna, waa idin sugo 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 sugo, barnaamijaa usoo gal, waa idin soo qaban, waana idin dejina. Laba qof bisaan soo qabanaya ani, Yaasiin iyo qolof bisaan soo qabanayaa. Qofaan rabaa inaan wareysto, 9 sac bay ku taagan tahay, waa idaawanaysaa laga yaabaa. Marka waxaa idin sheegaa waxaa waaya dhiiqada naga daayo, dhiiqada hana laga daayo. Sug, abtiya soo qabanaa. Ninkaana ugu afdheer. Halow, mii maqashaa? Aaw Yaasiinna soo qabso.
Fogaati fogaati horta waa ku salaamayaa.
Fiiri horta, waxaa ku sheega, dhegeyso. Haddii la iscishanaya ee Soomaalima jirta, ninkaas Ilka Casa dib dambe yuusan smaay kusoo qabsan, yuusan ka hadlin. Haddaa idinka dhiiqaysanaysiin, dhiiqaysta.
Abtii horta arrin fiican oo gubaabe ah oo de meeshan inay ninka fanaanka ah ee shanta Soomaaliyeed ee raabarka ah dee TikTok inay meel dhiiqa tahay oo meel dadka burushka xaarka la mariyo meel fiican aan ahaan waad u sheegtay. Laakiin waxaan leeyahay ninka laandheeraha ah ee cawliyahanka ah ee gaangiistarka ee meeshan xoraystay social media, waxaan leeyahay kaa xunka GB-ga ah ee galgalaha ah.
No, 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 qof ma ku cayni kartid. Dhagayso, dhagayso. Maya, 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 kaasba waa nin Soomaaliyeed, galgalana waa niman Daarood ah, meel la kala jiro ma jirto. Abtibacaan ha ku kordhiqaysa, labadana waa ku siman yihiin. Hadday Soomaalima islaamnimo jirto, ani labada waa u sheegay. Naasirna waxaa ku dhaxala mustaqbalkaada ku dheeshay, ninkaa Ilka Casal aan hadduu mustaqbalkiisa isna xala ku dheelay. Labadaa nin, ninkaan qabsada, ninkaana dadka laha haqa la qabsada. Simple, that's it. Anintaasaa kusoo qabtay.
Abta horta waad mahadsan tahay saad ii sharaftay eed ii soo qabatay, sharaf iyo karaamo. Awalna respectiga waa kuu hayay meel walba oo joogto. Marka aan wax daraasadeeyey oo afarta dhinac wax ka fiiriyey, ma aha inaan mar walba aniga aan dhexdhexaad noqdo oo aan si dhexa u hadlo, laakiin sida aniga aan wax u arkay aragtidayda ah, nin shalay aanu barannay ra'iisul wasaaruhu u ahaa, xafiiska u dhaqi jiray ee qabiilkiisana
Wali waa caytamaysaa, ani cay ma ogoli.
Abti, one chance, please.
Waad caytantay abti.
No, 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 no.
Jooji abti. Cayda jooji, waxbuu dhaqayaa ka dheh.
Kaasba fiiri, meel igama jiro.
Ayaan qurxinayaa abti. Daaroodka xitaa waxaa laleeyahay ninkan lama garanayo.
Abti, hadalkii naga hagaaji.
Fiiri.
Waa ka dhacayaaba. Midda kale aan hadlayaa, hore uga soconaya, kala dheeraynayaa. Horta haddii aan dhaho leeyahay ninkaas aniga waa laandheera, laandheera dhalo inuu ogaadeena. Saad u timaadee TikTok u dhooqaysatana joogte, dad badan oon ognahay.
Hadda adi balaayaa sii shidaysa anu dhiiqada
Ay dadka dhiiqada ka daa, abti.
Waa joojinaya, waa joojinaya. Marka waxaan kaga baxayaa waa kaa fuqnay Ilka Casaqays, laandheera laandheera dhalay, gumayste gumayste dhalayo, inuu wax karbaasho, wax qurdudumsado.
Way indhalaaday.
Waanu kusoo
Hanada dhashayna xataa waa indhalaaday. Tana abtiga u tiina waa indhalaaday. Muraayadihii waa taasoo.
Fiiri, ani labadiina waa iga dhegaysay laba nin. Ani barnaamijkaa usoo qabsaday kowdha waraa kuu sheega, dhegayso. Aniga waxaa barnaamijka gabar baan waraysanaya, abti.
Hay aa wareysatay.
Waa idin baryayaa.
Dhamaysano.
Wallaahi ilaa Gaarisaa layga soo wacay saaka.
Haye, waayahay, waa degay.
Tujuugiya soo haye, hadal.
Dhamaysano, aamus.
Aniga kan baa iwaala, haye hadal.
May maqlaysaa, Hana Buuroy? May maqlaysaa?
Haye, waaba buurto, waaba ii sheegtay, haye.
Dhib ma laha, dhib ma laha, waa caadiya. Berita alamitood tahay, dhibaato maahee. Horta fanaaniinta waxaynu ku ogeyn fan iyo arrimo aan gooni ah. Dadku hadday siyaasadda soo galaan, fankii waa kasoo bixi doonaan. Qof walowba halkii lagugu talagalay joog.
Sharaf.
Iminka Hana waxaan ku aqaanay gabadh dadka caawisa oo Soomaali u kacda oo hooyooyinka iyo ubadka iyo arrimaha ka shaqaysa.
Dhidhi kaasanay soo dhow, haye.
Isagana waxaan u aqaanay nin abtigay ah oo laandheere ah oo afka Soomaali qofka ku dhawaaqa maanta ugu carabka dheer leh. Waa ninkaa yare.
Absolutely, laandheera oo fanaan ah oo rapper ah. He is the one, only one.
Mad aamustid marka afka ma isku qabatid?
Haye, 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 gabaraa wacana muudaa kaa galaa, bowsi warka.
Waayahay. Abtiyow, gaalka dil gartiisii. Niyow, fanaaniintii hadday, abtiyow, soo gelayso siyaasaddii, abtiyow, fanaaniin noqon maayaan, qabiili bay noqonayaan. Hadday noqonayaan dadkani dad kale te, niyow, ma garanayna sida loo sii wado. Niyow, dadka qof walba waddadaada taagnow. Waddadaada haddaad ka soo leexato, waddo khaldan baa ku dhici doontaa. Waxaan leeyahay abtigay Ilka Case, Allah ha karaameeyo. Anigu mana nicbani. Dee waa fanaankaas Soomaaliyeed, reerkana waa ka soo jeedaa, waana abtiyaasha, waa D5. Niyow, waxaan leeyahay, niyow Ilka Casow, adiga iyo Sharma Boy iyo kayaree Lil Bali la dhaho ee qabiilada iyo balaayadan isdhex ordaya, niyow, inaa iskaga dhex baxa. Waxa laydinku talagalay maaha kitaarkiinnii iyo biyaanadiinnii iyo meelihiinnii fadhiista.
Maxaa fiiri, ninku markaa hor qabiil No, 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 abti, may maqashaa?
Fiiriya, fiiriya.
No, fiiri, ninka waa nagu dulqubaysanaya.
Abti, adna waa ku dejinaya. Abti, adna ii deg. Macsalaamo.
Kan xun nagu dulqubaysanaya.
No, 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 meelahaas kusoo dhiiqaysto. Wax ma idiin sheegaa? Ani gabaraan program ka qabanaya meesha. Anigu TikTokayga laguma dhiiqaysto, TikTokayga laguma dhiiqaysto. Ilma abtiyaalow, ilma adeerayaalow. Hey, anigu meeshaan fariinaan ka diraayay, ninkina waa u diray, ninkina waa u diray fariin ee hebelkaa Naasir la dhahayay. Allahu mustacaan. Ilka Casana ani fariintayda waa gudbiyey. Simple, that's it. Ha, Ilka Casa, mar dambe mic ma qaadan kartid. Niyo, adigana mic ma qaadan kartid. Simple, that's how it works. Wallahi kana ku buufinay, saasanka inkaga buufinay, waa caafimaadaysiin. Aawi gabadha? Soo qabso, ubaxay, soo qabso. Nambarkaa soo qor, ku dhe, soo qor. Animaa idin dhalay, waqti ma hayaba. Anigu dad ma soo qabta, you know. Aniga dad ma soo qabta, you know that. Anigu intaad soo qabdad, anigu TikTokayga intaad soo qabdad, anigu falaanqa iyo waxaas leeguma yaa. Dad baan wareystaa, waa ka tagaa. Yes, waa tana. Never give up, kaala, sweetheart. Hadda ma soo qabsanaysid, maxaa khaldan? Guest listiga soo gal. Ngoja kidogo. Eh. Ma soo qabsan kartid, qadka dhan ka bixi, soo laaba. Ani timeaan ku socdaa, ma ogtin? Wallahi 15 daqiiqa iga beerdarowday. Ahey, mid kale soo mii maqashaa?
Ku maqlaan, mi maqashaa?
Si fiicanaa kuu maqlaa. Waxaan haysanaa one hour, okay?
Haa, walaa one hour wax ka yar weli. Ani 10-ka inaan tagaan rabay, haye.
One hour juusta ah waaya.
Haye.
Saacadda hadda xisaabsan, one hour daala gaar meesha ani maqaaxida qabaan ka siinaa.
Haye, anisa 9:17 8.
9:17, 10, 10:17 meesha lagu gaaro maqaaxida qardamaan ka siina. Waqti badanna ma haya.
No problem.
Shaashadana ii garaaca, shaashadana ii garaaca, please and please. Barnaamijkan gala. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. وإن سلام يا dadkiina idaawado. Gabadhan kamerad ma furnayso.
Sababna waa idiin sheegaa. Gabadhan caawinaad ma rabto. Wax ku dhacay, qisooyin ku dhacay rabtaa inay ka sheekayso. Qofkii rabo inuu arka TikTokgeeda tag, soo arag, sawiradeeda ka buuxa, videosheeda ka buuxa, soo daawada. Simple. Laakiin kameerad ma furanayso, caawinaad uma baahno, kees kuma haayo, dad ma soo dhibaataysanin. Wax maanta la dhahay body languagekaaga akhrinayaa sheeg, waa wax iida intay kasoo go'day soo wacdo tiraada inaan ka hadlaan rabaa. Qofku waa xur, respect. Shaashada ii garaaca. Assalaamu calaykum yaa ukhti.
Asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Noo sheer gareeyana ku dheh.
Way imaanayaana, ii bilow sheekada, anu saacadaa haystaa.
Su-aalaha adima weydiinaysa mise just waa star?
Ya.
Mi weydiinaysaa mise waa
Bilow, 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 bilow. Waxaan ku weydiinayaa horta qisaada, waxaan rabaa meeshay ka bilaabatay inaa ogaado.
WhatsAppkan iska xiraya, WhatsAppka xiraya, sugi.
Haye, koob qaxwa usoo cabe. Qof ma soo qaban kara soore sida islaamiyaha usoo artay gabsaarka haa gabadha waqooyi saaxiibadan way igu xanaaqda marka gabsaarka fiiri.
Xiraya abaayo.
Diyaar ma tahay? Okay.
Yes, diyaar waa ahay.
Barnaamijkaa galayna marka.
Waqtigana waa
Waxaan rabaa saan sheekada u fahmo, waxaan rabaa teenagernimadaada. Teenager xitaa waa ka yaran aan dareemayaa markaas aa imaanaysay Maraykanka.
Adiga haa, laakiinse daa weynaan ku imaado goya.
Okay, dhima laha, dhima laha. Okay, teenagernimadaada ka bilow Maraykanka markaad timaaday, ii bilow marka sheekada aan dhegeysto. Waxay xir isagu waa musalsal, waa part one hadda waa ogaada. Part two waxaan qabanayaa Talaadada, part three waa Jimcaha dambe, saasay u soconaysaa. Haya, ku soco. Qolof abti kameerada furnaysa gabadhaanayto soo arag. Gabadhan kees laguma waxba laguma haaya.
Ayadaas keenta tan tu ma aha oo maaha wax rabto. Waa salaama dhammaantiin Soomaali Maxamed. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta islaamka waa idinku saal dhammaantiin. Inta caafimaad qabta Ilaaha u ziyaaday, inta jiran Ilaaha caafiyo. Aniga waxaa la dhahaa magacayga wataa Never Give Up, laakiinse magacayga runta haddaan kuu sheego wax baa la yidhaahdaa. Magacayga hooyaday aabahay iigu wanqaleen, laakiinse Never Give Up waxaa waa aka Never Give Up. Qisa anigu dhacdan noo share gareeya ku qaadasho ama waa ii sheeg muxuu ahaa baraarujin waaye. Waxaad kugu dhici karto wax dad badan ku dhacdan waa laga yaaba inay tahay, laakiin tani laakiin waa iga hari weysaani mindha labo maxaan dhahaa dhowr iyo toban sano adi whole lifekaygay qaadatay, lifekayga dhanay qaadatay, laakiin hadda alxamdulillah.
Haya, go ahead, bilaaw qisada marka.
Marka aniga American imaaday anigoo yar, midaasna mar rabo inaan isticmaalo, laakiin dadkaas alxamdulilah.
Codkaa uu gogo-aantee gashay basement ma aaday?
Sug, sug, dhagtaas ka saara, sug.
Ha, okay.